بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa qeyb ka mid ah siraha ay dadka kaaga goynayaan, dadka sunta ah, weliba haddii ay tahay xaaskaaga ama haddii uu yahay seygaaga. Labada ugu daran markii laga soo tago, tan ugu daran tan waalidka waaye. Tan labaad oo ugu daran waxaa waaye markii ay noqoto inaad nolol aada la wadaagtid, xaaskaagii ay noqoto ama seygaagii uu noqdo. Tan labaad oo aad iyadan u xanuun badan waaye oona dhibaatadeeda leh. Marka siraha ay adeegsadaan ay dadka kaaga goynayaan qeyb ka mid ah ayaa maanta ka hadleynaa. Waxaa laga yaabaa qofka caadiga ah oo aan la kulmin oo caqliga qabo oo weyn inay kusoo dhacdo, "See aniga qof uu qof iga goyn karaa?" Inay kugu soo dhacdaa laga yaabaa, "See aniga qof nolosheeda uu ii go'doomin karaa?" Laakiin ayaga waxay awood u leeyihiin inay kaa go'doomiyaan dunida iyo dadka saaran oo dhan, inay kaa go'doomiyaan ayay awood u leeyihiin. Ugu horeynba dadka ay doortaan dad waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, caatifiyan, caqliga uu dib kasoo shaqeeyo. Maaha inay caqli badneen, dad aada u caqli badan waaye dadka ay doortaan, laakiin naxariistooda iyo damqashadooda ayaa badan oo mar walba waxaa waaye caatifadooda foortay. Mar walba oo caatifadaada ay ka sareysa caqligane, waxaa imaanaya mar walbo in khaladaad ay kaaga imaadaan kuwa noloshaada ku dhow. Marka siraha ay adeegsanayaan qayb ka mid ah ayaa maanta maxay ahayd aan baraneynaa, oo see qofku ugu guuleysan karaa inuu kaa reebo waxbarashadii, inuu kaa reebo shaqadii, inuu kaa reebo asxaabtii, mararka qaar ehelkaaga inuu kaa gooyo ayaa dhaceyso. Oo in badan dadka sunta ah kuwa la noolaaday waxay soo istaagayaan meel cidla ah, keligooda ayay soo istaagayaan. Waxaa imaaneyso maalin ay aqoon u lahayn dunida xataa inay la saan qaadaan ama ay la jaan qaadaan, oo waxba ayna qabsan karin oo meel aanay aadi karin. Qofka sunta ah qayb ka mid ah waa siraha uu adeegsado in markii dadka uu kaa jaro. Dadka sababta uu kaaga jaraayo maxaa waaye, kaaga jarayso waxaa waaye dadka walaalaha amba saaxiibada, kuwa ku jecelaa jira mar walbo oo dhahaayo "Waxaan sax ma aha." Soo wixii waxaa diidmaa bilaabanaysa soomaa. Marka diidmadaasayna u imaanin, dadka adiga ku jecel iyo dhexdiina ayuu xumaan ka dhigayaa, waana kaa jaraya. Mararka qaar waxaa dhacda waalidkaagii inuu kaa jaro, walaalahaaga qayb ka mid ah inuu kaa jaro ayaa dhacdo. Waxaa dhacdo cagsigeeda, intuu asaga kaa jaro amba ayada ay kaa jarta, yani caamatana laga hadlayaa, lab iyo dhidigba waa laga hadlaya, oo asagii uu noqdo amba ayadii ay noqoto qof aada u wanaagsan oo ay jecel yihiin, in adig uu ku godoomiyo, asagana cagsigii qofkii uu sameynayo oo in maxay ahayd uu kasbanayo oo kasbasho uu sameynayo. Dadka la noolaaday ee dadka sunta ah, amba gabar ha ahaato amba wiil ha ahaado, maalin maalmaha ka mid ah waxay soo istaagayaan ama ay soo istaageen qaarkood hadday kasoo gudbeen, alxamdulilah, qaarkoodna hadday ku jiraan, waxay soo istaagi doonaan inaanay haysanin garab, inaanay haysanin gaashaan, inaanay haysanin maxaa la dhahaa dad, inaanay haysanin maskax, inaan qofku wax baran karin, in qofkii maxay ahayd adduunyadii dhan ay noqoto qofkan kale asaga uu ku yahay indhihii. Indhahaas sababta u sameynayo waxaa waaye in aad ku dheganaatid oo qofkan marnaba aadan usii deynin oo aad aamintid qofkan la-aantiisa adiga maba noolaan kartid, iskaba dhaaf inaad wax qabsan kartid. Way jecel yihiin xataa inay noqdaan oksijiinka aa qaadanaysid, way jecel yihiin, laakiin ma noqonayaan sooma. Oksijiinka Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo sakhiray oo hawada maamulo, way jecel yihiin. Soo marka waxay sameynayaan, maxaa la dhahaa, in dadkii ay kaa gooyaan. Say kaaga goynayaan? Waxay kaaga goynayaan saaxiibadaa inay kugu dhahaan horta si toos ah way kaaga goynayaan iyo si dadban. Si dadban, sida tooska waa wada fahmeynaa sooma. Waxaas waxaasa sameyn. Tusaale, qofku wuxuu ku dhahayaa "Inaa wax baratid aniga ma rabo, inaa shaqaysid aniga ma rabo." Waxaa waaye si toos ah waaye oo diidme ah. Qof hebel inaa la socotid aniga ma rabo. Waxaa waaye waxaas diidmo waay sooma, oo toos ah oo kaaga goynaayo waxa adi aa rabtid, dad iyo duunyaba ha ahaatee. Si dadban maxaa waay marka? Si dadbanaa jirta oo qofka uu kaaga goynaayo amba familkaaga amba saaxiibadaha uu kugu diraayo in rufyaannimo, namiimada amba isku dirka way ku dheereeyaan ee dadka sunta aaday ugu dheereeyaan in dadkii ay kugu diraan oo maxay ahaatee.
Oo la dhaho hebel heblaayo saanay ku dhehaysa ama hebel saanay ku dhahay, hana u qabsanin, hana u qabsanin, wixii waa la kala qarinaya. May, may, ma haweydiinin. Haddii lagu dhaho hebel ayaa saan ku dhahay ama heblaaya saan ku dhahday, sida saxda eh in waxaa waaye qalbiyada la isku furo, soomaa? Qofkii haddii qiimo a haysid ama xiriir wanaagsan uu kaa dhex ama walaalaha ay yihiin, mararka qaar walaalaha ayuu kugu sameynaya qofkii sunta ahaa. Soo inaad tiraahid waaye, see waxaan ku dhacdo, wixii qalbiyada la isku furo. Maya, asaga maraba qofka sunta ah wuxuu ku leeyahay amba waa ku dhaarinaya, wuxuu ku leeyahay marabi waxaas in laga hadlo, waa ogaatay, iska ilaali bes. Marka meesha maxaa bilaabanayso? Waxaa bilaabanayso cadowtinimo ayaa bilaabanayso oo qofkii si sir ah uu kaaga goynayo. Mararka qaar waxaa dhacda in saaxiibada aa raacdid uusan kaaga sheekeynayn xumaantooda, adiga xumaantaadii uu saaxiibada ugu sheekeynayo ama ay ugu sheekeynayso, qofkan saanu ku dhahay, saanu ku dhahay, saanu ku dhahay, qofkii kale uu rumeysanayo, waayo labadii qof uu isku dhawaa, qofkii ku dhawaa ayaa waxaas sheegaya. Mararka qaar si aan toos ahayn ayuu kaaga jarayaa saaxiibadaada. Marka aroos aadid, markaa xaflad aadid, maanta o dhan inuu kusoo wacayo qofkii taleefanka, haddii xaaskaaga tahay iyo haddii saygaaga uu yahayba, oo maanta o dhan waxaa waaye taleefankii ma nasanayo oo guriga lagu keenayo, si walba meesha inaad kasoo tagtid ay tahay, oo maqnaashahaas qofka uu diidan yahay. Oo haddana gurigii markii la imaado qofkii uu bilaabayo weji bedel, maalma soconaayo, mararka qaar oo kugu sameynayo aamusnaan ciqaabeed oo kugu sameynayo qofkii. Marka qofkii kaleente oo meelaha saaxiibadii la rab in laga gooyo oo sunta aan ahayn, wuxuu bilaabayaa inuu dhaho aniga haddaan baxo xataa bixitaankii qofkaana iga xanaaqaya lamaanaheygii, asagoo la dhihin ha aadin ayuu wuxuu bilaabayaa in saaxiibadiisa kulamada ay qabaan aba saaxiibadeedii in cudurdaar qofkii uu ka sameeyo ayuu bilaabaya oo dhaho ma idin imaan kari, asagoo ka baqaaya ama ilaalinaya dareenka qofka kaleente, waayo waa caroonaya asagoo maanta dhan kusoo wacaay, adoo dhahda meel hebela aadaya, oo maanta dhan uu kusoo wacaay oo kuleeyahay imow, kanaan ahay, kaasaan ahay. Markaa imaatid uu wejiga ku cabuusayo qofkii, ama uu sameynayo inuu careysan yahay, ama uu kuleeyahay aniga wax ahmiyad agtaada ma kalihi. Mamarsiyooyin waxba adiga dareen ahaan lagu dhibaateynayo, ee dareenkaaga lagu dhibaateynayo hadalo ayuu bilaabayaa qofkii. Maalmo ayay qaadanaysaa mararka qaar aamus ciqaabeedka si aad u ogaatid meesha adiga aad ka qalada oo ah in aad baxday, inaad aaday asxaabtaada oo qofkan uusan rabin in aad asxaabtaas aad lasii socotid. Marka waxaa bilaabanaya qofkii kaleente inuu si uu ka go, asaa ka go-aayo, waalidkii inuu ka go-o, walaalihii mararka qaar lagu diro oo laleeyahay walaashaasaanay ku dhahday hana u qabsanin, walaalkaasaanu ku dhahay hana u qabsanin, saanu igu dhahay, marew fitna inay dhexdiin dhacdo. Waxaa lagu leeyahay fitna inay dhexdiin dhacdo marow. Fitnada ugu weyn qofkan sunta asaga waaye, laakiin wuxuu isaga kaa dhigayaa malaa'ig, soo maha? Mar walba waxa ay sameeyaan ayaga inay u muuqdaan malaa'ig dadkoo dhan. Maalin maalmaha kamid a dadka sunta ee dadka lasoo noolaaday waxay arki doonaan, ama hadda la nool haddii aanay kasoo gudbin, maalin maalmaha kamid ah dad la-aan, indhexirnaan, ayagoo indhexirnaan ah nolosha waxay ka bixi doonaan noloshiisa qofka sunta ahaa. Dadka isku mid maahan, dad waxaa jiri doono ka guuleysan doono suntaaseti, si walbo ay u wanaagsan yihiin, ay u qalbi jilicsan yihiin, ay u damqasho badan yihiin, ka guuleysan doono. Laakiin maalintaaseti waa maalin taxaddi uu ku sugaayo oo adiga ay tahay inaad quwadaadii aada lasoo baxdid, waayo waxaa imaan doonta maalintaas in walaalaha ay saf la noqdaan dadkii sunta ahaa, lamaanahaagii sunta ahaa, mararka qaar waalidkaagii, mararka qaar saaxiibadaadii, oo lagu dhaho haddii xaaskii ay tahay oo ninkii uu yahay suntii, ninkaas nin fiican uu ahaay, anigaa gurigaagii baabi'isay in lagu dhaho, oo maxay ahaatay gurigii farta lagugu wada fiiqo. Haddii ninkii uu gabadhii ahayd oo ninkii uu noqdo qofkii wanaagsanaana la dhaho gabadhaas gabar fiican ahayd, annagoo dhan waa ujeednay, laakiin adiga waa ada haysan waaye, oo farta lagu fiiqo oo dadkii oo dhan ay ku colaadiyaan. Mararka qaar aadan aqoonin sababta ay ku colaadinayaan, waxa aad ka haleysay aadan aqoonin, laakiin aad arkaysid cadaawad aan dhammaanaynin ay ku hayaan, gacal iyo xigaal baa arkaysid. Laakiin meeshaas markay istaagan tahay waxaa waay meesha imtixaanka noloshaada ugu adag aad maraysid, waaye inaadan dib u laabanin. Qofkii sunta ahaa wuxuu isku dayayaa inuu kusoo celiyo, adigana waxaad ogaanaysaa inaadan dad lahayn, in aadan lahayn, oo maxaad dareemaysaa mararka qaar daciifnimo ayaa dareemaysaa oo qofkan wax kuu dhaamo inaysan lahayn. Meeshaas waa meesha lagaaga baahan yahay inaadan isdhiibin oo aad tiraahid aleylehe aniga waa awoodaa, maadaama noloshan aan ka baxay inaanan dib ugu noqonin, oon dib lugahayga aan ugu istaago waa awoodaa, oon dib aan u kasbado Asxaab cusub haddii asxaabteedii hore ee saas noqdeen, inaan dib ula heshiiyo ehelkayga iyo walaalahayga, waayo ehelkaaga iyo walaalahaaga mar walbo way ku jecel yihiin. Si walba oo xumaan ay idinsoo kala dhex marto, ugu dambeyntii waxaa waaye qalbiyada ayaa laysku furaaya. Marka marxaladaas markaa soo istaagtid, dib ha u noqonin. Dadka qaar dib ayay u noqdaan oo qofkii sunta ahaa waa soo celinaya, wuxuu leeyahay meela aniga ahayn ma haysatid. Qofkii ma shaqaysan karo, ma yaqaan wuxuu ku shaqaysto, indho xiran waaye, meel u bixi karo, wax uu sameyn karo malahan. Xataa dowladda haddii dan ay kasoo gasho ma yaqaan si uu ugu soo dhameysto danihiisii. Wuxuu bartay qofkan kale inuu indhihiisa u noqdo. Axsaan maaha marka qofku waxaas uu kaa qaadayo mas-uuliyaddaas. Wuxuu rabaa inaadan indha furmin oo aadan wax fahmin oo adiga aad dareentid in qofka keliya dunida aad u baahan tahay inuu yahay qofkan, oo sunta aad u baahan tahay inuu yahay. Qayb ka mid ah waaye qaybaha ay maskaxiyan ay kugu qabsanayaan ama caqli caqli ay kugu qabsanayaan. Laakiin hubanti waxaa imaanaya maalin aad dhehaysid maya. Maalintaas hadday imaato, dardaaranka ani aan ku siinayo waxay tahay inaadan dib u laabanin oo aadan dhihin aniga alaylahee wax ii dhaama qofkan maleh, inaadan dhihin. Waayo waxaa imaanayo haddaad dib u laabatid, ciilkii iyo caradii waxa waaye wax dhammaanayo ma noqonaa ilaa noloshaada inta ka dhiman aad ku dhamaysatid, dulinimo ayay noqonaysaa. Marka hadday imaato maalin aad ka xoroodid, laakiin aad dareentid inay tahay inaad dib u noqotid oo waxba aadan qabsan karin, maya. Bini aadamka wax walba uu sameeyaa, wuu bartaa. Lugahaaga dib uga istaag. Haddaad tahay wiilkii, xaas wanaagsan ayaa helaysaa. Haddaad tahay gabadhiina, nin wanaagsan ayaa helaysaa oo hubanti ah, qof walba oo guri sumaysan kasoo baxay guri ka wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu siinayaa. Qaar ka mid ah ay daawanaya hubanti oo soo mareen guryo sumaysan, guryo dhibaateysan, oo hubanti hadda ku raaxeysanayo nimcada adduunka, oo xaasas wanaagsan haysto amba niman wanaagsan qabo oo guryo degan ku jiro ay daawanaysaan. Waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay subxaana watacaala oo saas idinkugu dhameeyo oo gurigiina waxaa waaye il cadow uusan tusinin. Haddii ay marxaladaas aad soo istaagtid, waxaa waaye dib ha u laaban. Waa ku mahadsan tahay daawade. Cajalada maanta intaanan kusoo koobaynaa. Ka hor intaanan ka bixin videoga, fadlan hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe noo saar kanaalkeena. Haddii ay tahay asxaabta nala joogta, idinkana mahadsanidin. Like-ta haka iloowina iyo ra'yigaaga. Qof walba oo maalin kusoo biiri kanaalkayga, amba shalay amba daraad amba maalin walba imaanaya, adigana gacmo furan iyo niyad saafi ah ayaan kugu soo dhaweynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.